Wax walba guriga yaalo markay walaashaada leedahay.
Waraayiro jaajarkana iska leega laxo.
Wax yar teleefonkaaga dimira, waa ku dabaysana bis makaa qaadanaya.
Fiiraanka intaas leegi maa jaajar soo gadatid.
Baahida ii hees iyo cunto la ii diyaariyey.
Jiro gacanta cuntada ii gelina, cuntada anaa lehe.
Abaay, baahi haysanna cunaa, mid kale soo gurno.
Gacmo waa qabtaa, feeraaga intaas leegiin maa soo guratid cuntada.
Goortii aynu
Jiro cabitaankana iska iga leex, jiro cabitaankana iska iga leexno.
Hal galaas bisa kaa qasanaa abaay, makaa dhamaynayno.
Feeraaga intaas leegiin cabitaanka suuqa yaala maa soo gadatid.
Cabitaankan magaciisu waa Kanzi. Waa cabitaan aad u macaan oo noocyo badan leh. Waxaa cabitaankan keenay shirkadda Safa Group. Cabitaankan waxaad ka heli kartaa goob walba oo ganacsi, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Farxadda wiilasha markay imtixaanka ku baasaan.
Adina sidoo kale natiijadaada waa tanaa. Haye, adina waa tanaa.
53. Yes, waa baasay.
53.
Waa baasay. Adina?
61.
Waa baasay. Abduli, adina meeqo?
51.
Xalfada dhiganaynaa, xalfad kala kacsanaa dhiganayna.
Jaamacada saa ku gala.
Oo shidan.
Jaamacada saa ku gala.
Ma baasin. Murugta gabdhaha markay imtixaanka ku baasaan.
98 aan liiga siiye, maxaa labada liiga jarta? Macalimiintan wax badanaan ka qaldaninayaa ficaysa ula hortagaa. 98 wataa. Allaani maanta nolol imantaano hooyaday aabee 98 daarkan gurigayga soo burinayaan be. 98 ma anfacday. Mida kale maanta cuntayga ma degeyso, nolol imantaano muu malaynaya inaan sii noolaanayo xataa maadaama 98 lii siiye.
Hooyo markay suuqa ka imaado.
Ah, iga tag. Ugu dambeyn waa imaada gurigee.
Allah ayaa timaadee, Allah hooyo. Maxaa keentay?
Aabbo markuu suuqa ka imaado. Caag biyo musqushiigee waryaa.
Allah Allah, abaa imaadee. Ka tag bugaagta iska aqrisanaya, casharadee iska diyaarinaya, inta ugu qaybin.
Ekistaada markaa jaanis ku hesho. Firi qalbe, qoftaas ma arkaysaa? Ekisteeda waaye.
Haye.
Soo baxna keen saa ayada oo ugu xumeeya darteeda laba ubaxaan kuu gadaa.
Let's go, baby.
Idhigeys saaxib, dadka halhalka xaba ubax kaa gadanayna iska dhaaftid. Boqoradeedu quruxda badanoo aan jeclahay laba xaba ubax iisoo sii. Haye, qofta makaa dhicinino. Weliba waxaan samaynaynaa, waa dabakaceynaa, meel walba ee gashaa ka dabagalaynaa, wax walba ee samaysa laba jabaaran kuu samaynaa.
Acuudu billaah, doqonkan maxaa maanta i daba dhigay?
Ku xumeen ilaa iyo aakhirasaana kuu daba soconaa.
Kan, kan iyo kan ii keen.
Boqoradeyda quruxda badan, qoftaas waxay dalbatay laba jibbaar soo sii. Ii un ma aanto.
Thanks, xabiibi.
Oo maanta romantigaaba layska dhigayaabo.
Wow, chickenka aad ayuu u macaan yahay.
Zaa'id u macaan yahay.
Anaa idin keenee, ii mahad celiya.
Chicken aad u macaan, burger aad u macaan, pizza aad u macaan, goob aad u qurux badan iyo shaqaalo soo dhawayntooda ay aad u fiican tahay. Intaasba waxaa kulansatay Chicken Is My Choice. Chicken Is My Choice waa international brand, 490 xarumood ayay ku leeyihiin adduunka oo dhan. 100% waa xalaal. Macaanka chickenkana aad baad ooga heli doontaa. Hore u gaara adiga, familkaaga iyo asxaabtaada saa waqti ugu soo qaadataan Chicken Is My Choice, xarunta oo ku taalo Nairobi, Westland, gaar ahaan dabaqa dheer ee The Oval. Hoo iyo cab macaanto.
Alla macaan.
Sidoo kale waxaa xarunta ka helaysaa kofee iyo macmacaan. Wixii cabasho iyo delivery ah waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 07 59 55 55 55 ama lambarka kale 07 68 25 55 55. Naa kaa adag hadaa guursatid dhibkanaa ku yaal. Xajiho, xajiho.
Hay, guriga maanta intaa maqnaa maxaa ka qabatay?
Xaaji, howsha guriga dhan waa qabtay.
Alaabta ma dhaqday?
Ayadaa ka bilaaba alaabta, waa tastaa, nadiif waa markasa.
Cuntadana ma noo karisay?
Of course, cunto waa inoo kariyey, cuntadii aad jeclada weliba ku kariyey.
Horta waxaas dhan waxaa iiga daran dharkee, dharka ma feeraysay?
Ha xaaji, dharku waa feereeyey, laakiin hal ciladaa dhacday.
Xitaa cilada dhacday?
Xaaji, dharkaaga noo feereynaya maaragtay, hal gabsaar ayay gubtay.
Sidee gabasaarteeda u gubi kartaa? Gurigaan maalin kasta wax lee gubaysaa, bakeeriyaa jibine.
Ay, wallahi.
Sidaan kuma wada noolaan karnaa ani Mursal. Arigaaga oo dhibe, arigaaga oo dhibe, oo dhibe.
Kaale aqi, dhegeyso horta.
Waxaan ku dhegaysanaya malaha, nin gabsaaradeeda gubaya hadalkiisa maba rabi baani.
Hal gabsaar lay kaa gubay, 20 xab gabsaar oo weliba noocyadii aad jecleed eh aan kuu soo gaday, ka waran?
Allah xaaji, waa fududaada, raalli noqo.
Dhib male xaaji, hadda faanta ay u shubtay, biyo kulun ay u shubtay ay darnaan. Dharkan aadka u quruxda badan naagta u geysid, hadday maseersan tahayna maseerka uu ka baxayaa, haddaysan ku jecleenne markaas ayay zaa'id kuu jeclaanaysaa. Waa dharta iyadooda laysku raacay, gabadhii aan dharkan u oolinna wax weyn baa ka maqan. Dharka wuxuu leeyahay naqshado badan oo aad u qurux badan, waxaana ka heli kartaa gabsaaro iyo isku joogyo. Dharkan wuxuu yaalaa dukaan walbo oo Islii ku yaalo. Yaa lagaa dhammaysanayna, hore u gaar.
Gabsaaradan haddaa u baahan tahay, waxaa ka helaysaa dukaan walba oo Islii ku yaala dhammaantood. Saddex Faaraxa halkaas fadhiyaane, bal maanta waxaan fiirinayaa Faarax Soomaali naxariistooda. Qofaa gacmo lahayn oo afka bis wax ku cunaya iska dhigaya. Oo maxaa sameeyaa? Alla, way igu qoslaayaan. Fiiri, Faarax Soomaali naxariis malahan.
Waxa sida cunas maxaa waa afkii la gashaday?
Wejiga ku dhaqan rabtaa. Gabar walaashiina oo dhibaataysan oo miskiin ah meeshaa la khiiroon lahedeen oo ku quslaysa, fiiriya. Wallaahi billaahi tallaahi, wax damiir aa leedihin malaha.
Maxaa khiira?
Naga tagay, damiir ma leedihin.
Alla, nin naxariis lahaa soo kacay.
Suga baay, sug, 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 ken, ken, ken baay, ken. Maxaa ku daaray?
Abo, walaashiinoo dhibaataysanaa waa ii jeedin, idinkan waa igu qoslaysiin, gacmaha wax ku cuni karin.
Abaa, gacan waxaan ku cuni kartid. Horta wiilashaas kugu qoslooyin qalbi ma lahan. Gabar walaashooda maanta walaashooda kale haday kaa soo qaadi lahayn waa ficnaan leed, laakiin ani gabar walaasheeda kaa soo qaaday, waa dareemi karaa dhibkaaga. Haddaadan adi maanta gacmo lahayn, anigaa walaalkaaga ku nool oo gacmo kuu leh, jalatan anaa kuu cunaay. Bella Ice Cream waxaad ka helaysaa flavor walbo oo jalaato ah. Waa jalaato aad u macaan, waxaan aaminsanahay inaadan nooceedo kale hore aadan u cunin. Waxaan sidoo kale ku haynaa shakes aad u macaan, Tip Top iyo baraf. Hadda bajaaj soo qaado oo kaale ila dhadhami Bella Ice Cream. Adiga, familkaaga, asxaabtaada iyo jecelkaagaba waxaan igala wacayaa Bella Ice Cream ee hore u gaara. Xaruntu waxay furan tahay subaxii 2 sac ilaa 8 sac habeenimo. Xaruntu waxay ku taallaa Taleex, buildingka Ex City University, waxayna ku dhegan tahay My Bank iyo Toki Watch and Optical. Dumarka waxay u jecel yihiin ninkooda inuu meel walba u raaco.
Xaaji, fiiri, saaxiibtay soo wacda, waxay dhahday adii xaajigaaga soo raacda, xaflada aadaynaa.
Meel ma kuu raaci karaa?
Fiiri, meel sawiro lagu soo galaa aadaynaa ee soo baxno.
Lugeyga fiiri, dacasaan wataa.
Ha?
Xilo iyo xoolo kaba dhan iima yeelan, hal dacasaa ii yaalo. Xalfadda saaxiibtaada kabaan maan kugu raaci karaa?
May.
Ayaga maan sawir kugu raaci karaa?
Maya.
Ma ceebeynaya, maxaan sameeyaa markaani?
Oo xaaji, lacag waa haystaay, ma kaba soo gadatid?
Kaba original ah oo qurux badan meel lagu gada maa taqaanaade?
Alla, meel kaba qurux badan oo ekiskee kaba ka gadan jiraa jirtee, ma kuu sheegaa?
Alla, ii sheeg xaaji, intee waay?
Mure Men's Shoes and Accessories, BBS Mall ku taala. Orod, kaba shidan hadda kasoo gada bal.
Haddaan kasoo gadana xaaji, okay? Laakiin sug, yaa kaba kasoo gadan jira idhahday?
Abtigeygan ku dhahay, maxaa?
Dukaanka kabaha ee Mure Men's Shoes and Accessories waxaad ka helaysaa kabo designmo badan leh, qurux badan leh, quality badan leh. Dukaanka Mure Men's Shoes waxaa diyaar kuugu ah kabo nin weyn oo cajiib ah. Xitaa kabaha madaxweynaha Mure Men's Shoes diyaar bay kugu yihiin. Nagu soo booqo dukaanka Mure Men's Shoes, aan ku siino kaba Turki ah oo quality iyo quruxba leh. Mure Men's Shoes wuxuu ku yaalaa BBS Mall, first floor, wuxuuna u dhow yahay Art Cafe. Waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 0722209195. Walaashaada iyo xaaskaaga oo iska masiirsan markaa hal guri ku hayso.
Alla, walaalkayga imaa.
Alla, xaajigeyga imaa. Xaaji, xaaji, hoobiyahan iyo caab.
Abuu, hobyahan iyo cab.
Maseer meele ka gaarin laba galaas biyo ii keeneen. Ani meeshan intaan ku dhiman lahaa labadan gabdhood inaan kala wada leebaa wallaahi.
Fiir Abu Mursu, $20 rabaano.
Teleefonkayga $2 ku jirto, $20 aan arkay oo mar hore ugu dambeysay.
Xaaji, teleefonkayga woo dame, ii samee ama iga bedel.
Ma dambeeye?
Haa.
Haddeeraan soo bedela, xaaji, hadda.
Allah, markaa iga tagays qashin qubina igu turtay, laka waa ku khasaaray.
Alla, way bilowday wala indhasha daa ilma kama dhamaato.
Bismillah, maxaa kugu dhacay oonaysaa?
Ana walaasha hooyada macaan ii kaa dhashay $20 oo cunaa ii diid, naagtaadana mobilka u sameynaysaa.
Teleefonkan shirkadda Samsung aan ka soo gadaanay, 2 sano oo warranty oo ku jiraa. Mar walba uu halaabo waa geenaa, teleefon cusub aa laysoo siiyaa. Saasaa laga wadaa maahina inaan teleefon iyada usoo gadayo umalaynin.
Idan susmiya waxaa umaleynaya naagtaada inaa igu jeceshahay.
Samsung Soomaaliya waa wakiilka rasmiga ah ee shirkadda Samsung. Waa brand la hubo, aad isku haleyn karto, sidoo kalena aad ka heli karto teleefoonada ugu dambeeya ee soo saarto shirkadda Samsung. Waxay shirkadda ku siinaysaa 2 sano oo warranty ah. Moobeelkii kaa ciladoobo waa laguu sameynayaa, haddii la sameyn waayana waa laguu bedelayaa. Shirkaddu waxay magaalada Muqdisho ku leedahay laba xarun. Xarun waxay ku taallaa suuqa Bakaaraha, kasoo horjeedka Maalin Taajir. Xarunta kale waxay ku taallaa Maka Almukarama, kasoo horjeedka Adani Tower. Qaado teleefoonada Samsung si aad u heshid warranty 2 sano ah. Tuug nahaab eh markaa tahay.
Xaaji, maxaa ii samaysaa?
Naa mobeelka soo qabsaa, ii keeda wax yar. Maxaa dhawaaqay? Shanqarna waa maqlay, gurigaan shiir nina ka soo uraa. Xaajiyo ayaanay soo or, guriga tuug baa ku jire.
Tuuga aw.
Haddaay markaan guriga ka soo baxayo shanqaraan maqlay, haddana shiirshiir ma kuusoo urooyaa, shiir nin?
Haa, shir nin oo dhididay.
Haa, isu urooy, sug, waa goobaynaa. Ka fiiri.
Haye.
Guriga tuug waa ku jira, adaa ogey.
Xaaji, guriga naga tuug ku jirin.
Ku jirin ah oo shiirka soo urayuu yahay. Qof saan kusoo shiiray oo guriga nooga joogay masawiraad adigu.
Waa sax.
Ilaahay baa ku dhinta tugta baxaa. Taa ka fiiri, taa taa taa. Kashakol kashakol kashakol. Waa Soo bax, soo bax, tuug iyo tuug ku dhalo sababada weyn.
Alla tuug. Xaaji, dil, garaac ninka, garaac xaaji.
Baryaa, maxaa guriga keenay tuug iyo qalka weyn? Ilaahay baa ku dharta afka damaagta kaa dhigaa.
Xariifka waa la hayaa, waa la dilaa is leedahay, laakiin qaabka uga baxsanaya arag.
Waa umalaynaya meeshaan gal markaa dhehaysa tuug ii malaynayo oo sharafteeda meel looga dhacayo.
Yaa mana meesha u gel.
Yaa isoo geliy marka meeshaan? Yaa waay meeshaan qofka isoo geliy macnaa? Taada kale nin maba i qabo ama isku ogeynay, maxay tahay ninkaan oo naagteeda ku dhahay?
Kaalaya inta kugu soo xiray adiga.
Qoftaan ay ugu soo xiraysanayo aabahayga soo socday, orod inta kale ay ku dhahay inta ku dhuumo. Marka waxaan la yaabanahay inta saaco aan meesha ku dhex jiray iyo haddana adigoo ay ku dhehaysa ninkeyga.
Naa abeesa kuruugta, ninka madaa soo xareeyey?
Xagaan ka soo xareeyay? Anuu ninkan maba aqaani.
Maanta anaa tuug u tilmaamaho, anaa tuug u tilmaam. Maanta gurigaan ay ugu soo xaraysay inta kale ilaa dhaha.
Warani maxay nabe bestriyo?
Waaba isi aflagaadana basra isi leedahay soo maan telefoona ani lagaa soo wicin maanta mushkil dambaysa ogow.
Orod iska bax, aniga iyada xisaabtamayne. Naa maalaa ku deeqi waay.
Alxamdulilah, isdila tartiib.
Ma aqaano.
Iga bax guriga. Ma isma maqli karna, iga bax. Maanta iskugu kayga dambeyn aniga dhee galaasna kor qoon bax gurigaas take one.
Ilmaha caddaanka qaabka loo seexiyo. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. She slept. Kuwa Soomaalidana qaabka loo seexiyo.
Aryaaqeyo, seexo hooyo, hoolaa qabsan rabaaye.
Ma seexanay mise yaawda kugu wacaa? Yaaway kaala cun gabadhan. Yaawday ku cunaysaa.
Bis bis, nyaaway gabadheeda gabar fiican oo way saaxatay ee iga cunin. Bis bis bis.
Samafalayaasha qaabkay wax u soo diyaariyaan, part two.
Xaaji, cuno macaan badanaa kuu soo kariyey, caafimaad igu cun.
Thank you so much.
Ee maxaa dhahay?
Cunto macaan badanaa kuu kariyey. Xitaa waxaa cusbada ka buuxda.
Cusbo ka buuxda ah. War cunada way macaantiya, cun.
Maxaa cunaayo wixii biibad ma kusoo karisay dhanaan waaye.
War cunada cusbo ma laha, anaa kaa huwaa, cunada cun.
Cuntadana cusbo leen waa igu hubtaa moo?
Waa kaa huwaa.
Hal daqiiqa sug, marka qofna dhexdii aan soo wadaayo.
War orod, qofka aragta soo wada, cunto ina cusbo lahayn waa kaa huwaaye.
Saxaabada dhigida. Nin anaga gurigaas aan deganaa deriska maanta. War nin inta xaajiyadeeda cunto waxaa sugaysanaa cusboolo waay iyo cusbaa ka buuxdo. Walaalow, hal mar kaalma soo kala saar. Hal mar soo baxdo walaale. Walaalow, cuntada waa tanaa. Cuntadan cusbaa ka buuxdo. Dumaashadana waxay leedahay cuntadan cusbo kuma jirto. Walaalow, dhadhami. Noo dhadhami. Adaan kugu kala baxnaanay.
Shaydaanka iska naara.
Haye, dhadhami.
Bismillah. Walaal, maxaa kaa qaldan? Meesha ugu qaylina cuntada waa macaane.
War aniga waa kuu sheegay, cunada waxba kama qaldana, afkaa wax ka qaldan.
Afkaaga luqluqo.
Yaa keliya horta.
Afkaaga waa luqluqo, afkaaga waa luqluqo.
Luqluqa.
Hal mar luqluqo. Hal mar kale dhadhami marka. Dhadhami hadda.
Biiftaa qabtaa walaa.
Hay, dhadhami hadda. Hay, seebaad.
Mani war makuu sheegaa, cuntada waxba kama qaldanee, inaad gacmaha kor u taagtid, Ilaahay oo xaaska ii barakee dheh oo cuntada macaan karisa.
Hay walaalkay, aad waa mahadsan tahay. Sharafaad leedahay, fasaxaad waa mahadsan tahay. Baahida markay kaa badato ilbaabadooda waa garaacaysaa. Wiilka masaakiinka ah bil wax muusan cunin, gurigaygan keenay, cuntaan siinay. Aniga xaajiyadeyda sadaqada aadan u jecelnahay. Wuxuu dhahay maanta keligeeda 90 qofoodaan wax weydiista, way ii diideen, baahi darteeda indhaha ay madoowaadeen. Maskiin biyaan siinay, kadib wuu inoo duceeyey, Ilaahu inoo baryey. Soomaaliya, dadka masaakiinta aan caawino. Anaga maanta wiilkaan aan caawino, insha Allah beri damban qofaa caawinana. Gabdhaha markay walaalkooda cunto la cunaayaan. Hee walaalay, waxaan tartiib u cun, tartiib u cun cuntada, maxaa ku daray?
Ibaan cunayaa.
Waayo fiiriya gabadha, cuntada waa iga bobobtaane.
Gacmaha bur baa ku wadataa, maa cunta? Maxaa ii kaa galaani?
Mar dab ha igu darin gabadhaan, malcun wax malcuni karaan gabadhaan.
Intaan anaaska.